Weriye Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Xilligan waxaanu ku sugannahay xarunta Bisha Cas ee magaalada Berbera. Saaka muunidii subax in ka badan 60,000 oo qof oo gobolka Saaxil ah ayaa u dareeray inay codkooda ka dhiibtaan doorashada lagu dooranayo madaxweynaha shanaad ee Somaliland. 138 goobood ayaa waxaa yaala sanaaduuqda codbixinta guban iyo oogaba. Codbixintan ayaana bilaabantay 7dii subaxnimo jawi ilaa iminka goob walba si ammaana ayaa looga codaynaya, sida uu warbaahinta u sheegay. Guna waa qabow.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxamed Jaamac oo ah xubinta komishinka ah ee hawshan codbixinta uga mas-uulka qaranka Somaliland gobolka Saaxil.
Ilaahay mahadii, maanta oo 13-kii bishii Nofembar doorashadii way noo bilaabantay. Halka goobta tan waxaa 26-ka Juun, saddex goobood baa ah. Way bilaabantay sidaa aragtaan. Dadku sidaa aragtaan waxay ku jiraan kiyuugii, si habsime bay ugu jiraan. Waa la dadaalayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada ay noogu bilaabantay in doorashaduna ay inoogu dhammaato insha Allah.
Barasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, taliyaha qeybta booliska iyo weliba xubnaha xisbiyahanada ah ee saddexda xisbi ayaana saaka kormeerayay goobaha codbixinta ee ku yaala magaalada Berbera gudaheeda.
Saaka waa Isniin, waa 13-kii Noofembar. Doorashadii gobolka Saaxil meel walba way ka bilaabantay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay nabadgelyo noogu qabsoonto. Dadkana waxaan leeyahay u samra, u adkaysta, ciidamada booliiskana gacan siiya dhinaca amniga.
Dhammaan reer Somaliland waxaanu u rajaynayaa badhaadhe iyo bashbash. Goobaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berberaan jooga, goobta 26-ka Juun way wada furan yihiin. Codayntii baa bilaabantay. Qof kastoo muwaadin wuxuu ku faraxsan yahay lana faraxsan yahay cidduu codayn lahaa.
Goobtan aan ku suganay waxa weeye 26-ka Juun ee gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil waxaa laga codaynayaa 138 goobood. Si nabadgelyaa bay uga bilaabantay, aad si fiican bay hawsha u socotaa. Kormeer fiican baanu ku soo samaynay, dadkii waa tuban yihiin. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn inay khayr inoogu dhammaato.
Gobolka Saaxil waxay ku bilaabantay 13-ka bisha codaynta madaxtooyadu waxay ku bilaabantay nabadgelyo, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaanay noogu dhammaan doontaa nabadgelyo, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha reer Saaxil inay ciidanka bilayska si wanaagsan nabadgelyada ugala shaqeeyaan.
Dabcanna dadweynaha kala duwan ee saaka codka bixinayay oo aanu waraysiyo gaara ka qaadnay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Soo codaysay, codkaaga waad soo riday, dareenkaagu sidii horta?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
In badan baad doorashooyin soo joogtay.
Tii u horreysay.
Bal ka waran doorashadan iyo doorashooyinkii hore Somaliland ka dhacay iyo kuwiyaa lixdimiyadiiba, maxaad leedahay wuu kala duwan yihin?
Doorashadii ugu horreysay aan galay waxay ahayd 1958-kii February, tii lagu helay istiqlaalka. Burcaanu calanka lagu helay Burcaanu ka gallay.
Calanka lagu
Muxuu ahaa, way nadaamsanayd. Tanina tabtii tii bay u nadaamsan tahay. Qaar kaloo badanna waan galoo laysduqaynayo, laakiin tani maanta aad iyo aad bay u wanaagsan tahay aad.
Adeer, bal ka waran dareenkaaga saaka salaadii munidii subax baad halka timid inaad codaysaad doonaysaa?
Dareenkaygu aad buu ugu faraxsanahay inaan soo saaro madaxweynihii waddanka oon saaka salaada soo kala lahay saan soo saari lahaa madaxweynihii waddanka, one vote one president aan noqon lahaa sheekadu.
Good. Dareenkaaga saaka xilli horaad halka timid?
Dareenkaygu waxa weeyaan lama qiyaasi karo weeye, waa arrin qaran weeye, waa waxa aynu dheernahay geeskan inta inagu xeeran oo dhan, waa waxa aynu ku faanayno. Waxaanu leenahay guul Ilaahay haynoogu dhammeeyo.
Saaka madaxweyne cusub baad doonaysaa inaad u codayso, waad soo saarto.
Ilaahay mid khayr qaba haynoogu dooro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Axmed Cismaan Caraale weeye, waa gobolkii Saaxil, waa bisha cas halkeedii. Si nabadgelyaa bay noogu socotaa arrintu, wax dhibaataana kuma qabno.
Ka war adeer dareenkaaga saaka salaadii baad halkan timid, waa inaad codaysaad doonaysaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Insha Allah inaan codeeyaan doonayaa wadanka. Insha Allah madaxweyne khayr qaba Ilaahay noogu dhiibo haddii Ilaahay qadaro.
Shaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsanyay, anigoo shalay oo dhan soo socdo caasimadii ka yimi, maantana ku guulaystay inaan codeeyo. Dee waxaan leeyahay goobo iyo gobonimo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.